Labada guddoomiye mucaarad ee xisbiyada mucaaradka ah ee Waddaniga Somaliland waa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa ay markii laga soo dareeray munaasabadaasi sheegeen in goobtaasi hadalkii ay ka jeedin lahaayeen aanay xukuumadda Somaliland u oggolaan. Sidoo kalena waxa ay iska difaaceen hadallo madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda ay halkaasi uga jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID. Labada guddoomiye mucaarad waa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub, ayaa waxa labadaba ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan arkay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha u yiman loogu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawile. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysay. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaanu inta dhiman tilmaanno, laakiinse xukuumad cadhaysan baan maanta u arkay.
Dee waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda maxaa Musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyayaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray, oon halkaasaan fadhiisan jirnay. Haddana halkuna fadhiistay waddanka arkay. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee waynu dooranee insha Allahu tacaala aynu dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dulqaadanana intaa. Mar haddaanu sidii dee faqashii hablaha inaga qaadayn oo isku ka xidhxidheen, wuxuu qaatanaya ha qaato, laakiin waa inaan dalka ilaashanaaba weye. Anu bolis ku shaqeeya waa taas.
Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala xeebeedda Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.